Madasha tarjumaadda Hoobaan oo ah madal ay ku midaysan yihiin koox dhalinyaro ah, islamarkaana shaqadeeda ugu muhiimsan ay tahay turjumaadda dhiganayaasha kala duwan ee wadamada caalamka laga isticmaalo, iyadoo loo bedelayo afkeena hooyo ee Soomaaliga si ay uga faa'iidaystaan in badan oo bulshada ka mid ah. Munaasabad lagu maamuusaya aasaaskii madasha iyo intii ay shaqaynaysay oo lagu qabtay magaalada Garowe waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, haween, aqoon-yahano iyo marti kale. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka loo aasaasay madasha iyo marxaladihii ay soo martay Aadan Salaad Maxamuud oo ah madaxa maaliyadda madasha, sidoo kalena ah xubin ka mid ah xubnaha asaasiyaasha madasha.
Madasha tarjumaadda Hoobaan 2 sano ayaan soo wadnay shaqadeeda. 2018 bishii sagaalaad ee toddobadeedii ayaa fikirku mataqaanaa qof ka mida xubnaha madasha ka yimid. Muddo sanada waxaanu wadnay gorfayn iyo qaabkii loo shaqayn lahaa iyo mataqaan sida ugu habboon ay u shaqayn karto madashu. 2019, Ilaahay xamdigiis, bishii sagaalaad sanadkii hore ayaanu si toos ah shaqada madashu ay u bilaabatay. Waa midda aanu maantay u niri mataqaan sanad guuradii koowaad ee madasha, isla markaasna daahfurkeedii, isla markaana soo bandhiga wixii aanu sanadkaas qabanay. Intaas bay isugu jidhaa munaasabaddu. Maalinba marka fikir bay ahayd madashu, maalin waxay ahayd arrin aan ka wada doodaynay. Ugu dambeynna waxay noqotay runtii mu'asaso ay ku midoobeen dad aqoon-yahan ah oo bulshadeenna ka mid ah, si ay ugu soo afceliyaan buugaagta ama maqaalada ku qoran afafka qalaad inay afkeenna u soo celiyaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo nagu kalifay in madashan la asaaso waxaa ka mid ahaa, kadib markaanu qiimaynay ama xubnaha madasha ku midaysan ay isla arkeen dhaliilaha ay leeyihiin dhiganayaasha la qorayo ama buugaagta aynu soo bandhigayno, oo runtii marba mar kasii dambaysa aada moodo tayadooda iyo mataqaanaa iyo aqoonta ay xambaarsan yihiin inay mataqaanaa aada u hooseeyaan. Taas qayb bay ka ahayd. Midda ugu muhiimsan waxay tahay in afkeenna, mataqaanaa af Soomaaliga, maadaama bulshada la rabo in iyaga la daweeyo, in luuqadooda lagula hadlo. Waxay ka mid tahay marka in af Soomaaligii aanu xoojinno oo aanu contribution ku darsanno, oo mataqaanaa aqoonihii iyo ilbaxnimooyinkii iyo fikradihii mataqaanaa tognaa ee afaf kale ku qornaa inaan usoo bandhigno. Iyadana waxay ka mid ahayd waxyaalaha ugu muhiimsan ee nagu kalifay inaan madasha asaasno.
Doctor Cabdinaasir Warsame iyo Ustaad Saki Rabiica oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo madasha hadalla ka jeeday ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay turjumaadda, waxayna bogaadiyeen shaqada muhiimka ah ee madashu Hoobaan u hayso bulshadeeda.
Dadku waa ku kala xagga hibada, Ilahay isagaa qaybiya. Qof baa tarjamada aad iyo aad runta ugu fiican, qof baa wasat iska ah, qof baa iska zero ah sidaan oo kale oo iska miskiinka, waxba tarjama waxba ka garanayn. Marka ragga hibada leh oo iyo gabdhaha garanaya runtii tarjamada ama luqooyinka aad u yaqaan oo kale aad bay u fiican tahay. Tarjama xarfiyana dabcan lamama sameeyaba maarata, sababta macnaha guud baa la sheegaa, macnaha guud baa la sheegaa. Waxaan rabaa qadiyad Sakariyana tilmaamay inaan sii adkeeyo oo ah dadka ugu badan oo luqada af Soomaaliga runtii jiritaankeeda waagii hore iyo hadda iyo mustaqbalkaba runtii dowrka fiican ka qaadan kara, ogaada, waa culummada Soomaalida weeye. Maxay culummada Soomaalidu masaajidada markay joogaan wax akrinayaan wadamada, waxaa waddanka Mauritania la mid a Soomaaliya inta kole aanu daraasadan fiiriyey, dad inta kitaab ka bilaaba from A to Z, Suurat Alfaatixa ilaa Suurat Rabbinnaas, af Soomaaligooda afkooda ku fasiraya, ama xadiid ama aayad fili ama luqo waxay raba ha ahaato, adduunyada lagama helo, waa ka dhamaatay.
Waxay qayb weyn ka qaadataa tarjumaddu in ummadii ay la wada ummadii ay hesho waayo aragnimo muddo dheer qaadatay oo bulsho kale ay soo tijaabisay, iyadoo oo ummaddaa kalena ay uga faa'iidaysanayso, iyadoo turjumaysa ama la soo wareegaysa aqoontaasi, iyadoo u bedelaysa luuqadeeda si ay u hesho waayo aragnimadaas iyo ilbaxnimadaas iyo dadaalkaas faraha badan ee ka yimid ummadda kale ee ku qornayd luuqadda ka duwan luuqadooda. Waxay door weyn ka qaadataa isku milanka dhaqamada kala duwan ee bulshooyinka. Sidoo kale waxay qayb weyn ka qaadataa in bulshooyinku ay kala faa'iidaystaan, ay bulshada bulshada kale u gudbiso waayo aragnimadeeda. Waana midda aan dhihi karno in bulshada Soomaaliyeed dhammaan heerarkii nololeed ay soo martay waxaa saameyn weyn ku yeelatay tarjumadii ku socotay dhaqamadii bannaanka nooga imaanayey. Haddii aysan ixtikaag ama la dhaqan la samayn bulshadii Soomaaliyeed shucuubtii ay markaa dariska la ahaayeen oo ugu horreysay shucuubta Carbeed oo ka xigtay dhanka waqooyiga gobolladii ama goobihii ay degi jireen Soomaalidu, waxaa hubanti ah in uusan bulshada Soomaaliyeed maanta soo gaareen diinta Islaamka oo ku timid Ixtikaagii ama dhaqankii ay ku sameeyeen bulshada Carbeed.
Gudoomiyaha madasha turjumaadda Hoobaan, Axmed Ciise Cumar, oo ugu dambeyn soo xiray munaasabadda, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ku dhaliyey asaaska madashan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay waxqabadkii u qabsoomay Hoobaan tan iyo intii ay jirtay.
Iskaa wax u qabso weeye xaqiiqatan. Annagaa wax iska aruurina haddii loo baahdo lacag. Waxayna u dhacdaa hawshu daily bay u dhacdaa, maalin kasta iyo isbuuc kasta iyo bil kastay dhacdaa. Ma jirto macnaha wax nasashaa. Waxaana jira haddana noo sii dheer waax ka mid ah madasha, waxaa la yihahdaa waaxda garsoorka. Way ka madax bannaan tahay fulinta, ganaaxyo bay dadka la daba joogtaa, oo waxaan filayaa waa aragteen, waad dareemaysaan cadaadiskaas. Marka cadaadiskaas wuxuu keenayaa wax runtii tayale in la soo saaro. Waa aqbalaynaa dhaliilaha, aad baan usoo dhaweynaynaa, dhaliilo badan baa jira, laakiin waxaa jira dhaliishii waagaa jirta buugta laga cabanayay baa annagu kabnay, oo waxaan isnidhi ha dhaliiline qofku de waa isxilqaamay, ma ogtahay, buug buu qoray, waxbaa ka khaldamay, dowlad looma dhiibin, uma tartamin, oo daniyo kale Farmaajo kale dhaliili kara maa xaq lagu leeyahay, ma ogtahay. Waa inaad adigu wixii aad aaminsanayd aad ku dhaliishay aad qabatid.
Cali Dhingad, wararka Jubbaland TV, Garowe.